Gobolkii nabadda, gobolkii aqoonta, gobolkii maxayga, umuurtaasaa cid kasta oo timaadda ama innagu markaan wada hadlayno ayaan ku wada hadalnaa. Wixii maalinta dhaweyd magaalada ka dhacay waan ka xunnahay, horena waanu sheegnay, maantana waan ku celinaynaa inay saraakiisheennu ku dhimato macno darro oo weliba ciidankoogu laayaan waa mid aad iyo aad iyo aad aan loo aqbali karin. Xukuumaddana waxaan leeyahay qodobkaa iyadaa waa in laga yeeshaa warcad. Waxaa kaloo oon sheegayaa arrintaa iyadaa sidii ehelkii u go'aansadeen inanka la dilay ka soo jeeday, siday ula guddoonsadeen ehelkii inanka wax dilay uga soo jeeday ayuu arrinkaasi ku dhan yahay. Fulinta iyo dhammaystirkana xukuumadda iska leh. Haddaannu duqayda nahayna waannu ku daba joognaa, waannu daba taagannahay in hawshaa iyadii sidii sharcigu ama nidaamku ahaa xukuumadeed inay u marto. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxa weeye magaalada wixii maantood ka dhacay wax la aqbali karaya maahayn, wax beeninayay ahayd. Waa gobolkii aqoonta iyo waa gobolkii xadaaradda, way beeninaysa. Dhallinyaro xaydan in la arko cawjada sidataa wax la aqbali kara maahayn. Inay dumarku daba yaacaan wax la aqbali kara maahayn. War labada daarood daar waa in la galo weeye. Daarta laynagu ammaanayo, laynagu tilmaamayo wanaagga waa in lagu soo noqdo weeye. Waa arrin aad iyo aad iyo aad looga damqado weeye. In meherado iyo dad wax leeyihiin in la burburiyo, in hooyooyin tamaandhadii iyo basashii daba dul jooga iyo muuskii magaalada la mari waayo laga hurgufo, waa mid subxaanala weeye. Mid dib loo dhigan karo ama la eegan karana maaha. Hadday cidi soo waariday oy ku soo waariday xumaanta iyo dhibka ku soo waariday magaaladan, waxaan u sheegayaa inaynay dib uga soconayn, ka socon mayso. Haddii cid gudaha la jooga la isticmaalayeyna waa la wada jooga haddadeed. Waxaan ku dardaarmayaa waalid kasta iyo waayeel kasta iyo aqoon-yahan kasta iyo cid kastoo wax garanaysaa inay gurigiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo gudaha magaalada wixii jira inay hoos ugu noqoto intay hadhow dabad socsocon lahayd. Waxaan ku soo gunaanadayaa cid waliba shaqaday leedahay ha qabsato, shacbigu shaqaduu leeyahay ha qabsato, xukuumaddu shaqaday leedahay ha qabsato, gacmaha ha la isqabsado. Arrintu waxaan raalligelin ka bixinayaa, anigoo ku hadlaya afkii duqeyda, waxaan raalligelin ka bixinayaa shirkadihii gaarka loo taargadgareeyey ee reer ahaanta loo taargadgareeyey ee ka baxsanaa reerka gobolka degan. Aad iyo aad baan uga xumahay, aadna waan u raalligelinayaa. Waxaan leeyahay, waxay tidhi ina kastoo iswaalanfooli hadday timaado guda qarsiina hadhay. Arrintan ha laga waantoobo. Hadduu farriin meel kale ka soo dirayana wakhti badan yuuna ku lumini, hadduu halkan joogayna wakhti badan yuuna ku lumini. Gobolkani waa Somaliland, dadkani waa Somaliland, duunyadani waa Somaliland. Waxaan ka soconaynin oo meel gaadhaynin ciddii ku dawaqtay adaa garan. Carruurta yaryare bidhbidhka loo soo dirayana waxaan leeyahay waalidiintoodu ha qabsadaan, qabsada baan leh. Gacmaha la isqabsanayaa, hoos baa waxaa loo eegayaa, waa la arki doonaa ciddii wax wadda, cidda kasta oo horumarinta iyo wanaagga waddana waxa weeye waan ugu ducaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay jaamacadda Eelo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.